Kusoo dhawow CNA.
Mahadsanid.
Waxaan rabnaa inaan kaa wareysano arrimihii ugu dambeeyey ee maalmihii ugu dambeeyey ee baarlamaanka Gaarisa ka dhex jiray oo buuq iyo hadalhayn fara badan dhaliyey. Arrintan maxay sal ku haysaa? Xagee kasoo bilaabatay?
Mahadsanid. Wixii Garissa County Assembly ka dhacay isbuucyo hadda lasoo dhaafay, ilaa 3 isbuuc, arrin aada u foolxun oon la filanaynin yay ahayd. Marka waxaan ku dhihi, nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin yaa tegi. Marka marba taliyada haddee ka xunta, madaxii hadduu xanuunsado, uu wax uusan shaqaynaynin, jirka inta kalena waa un halaabi. Marka dhibka weyn oo hadda maanta Garissa County Assembly aan qabno waxaa weeyaan hogaamiyaha partieska aan ku qabno halka, weli khaasatan Jubilee party leaderga oo af Soomaaliya ku dhahaan qabyaaladda, majority leader.
Majority leader.
Ingiriiska ha. Yaan hadda dhibaatada weyn ofiiskaas ay ka imaanaysa. Marka qofka hadda hadduu dadkii uu hogaaminayay ay qaylinayaan oo ay cawanayaan, waxaa weeyaan su-aasha inuu weydiiyo: "War maxaa idinku dhacay? Xaggeena laga haystaa?" Hataa se inuu qaladkiisa uu markaas uu ogaado yaa la dooni. Laakiin nasiib darro waxay noqotay in asagii uu iska dhigo malaa'ig oo waxba uu samayn karin qalad, oo asagii qalad laga geli karin, oo asaga ma ogiye qof kalena uusan hadli karin. Marka hadduu saa noqoto, maxaa ka sugay? Wixii hadda dhacay wax kasii xun unbaa laga sugay. Marka arrimo waxaa ka dhaceen kutusayaan macnaha anaga madaxii, aniga amiirkii ah, dee aniga wixii aan dhaho unbaa guriga lagu soconi. Anagana maxaana dad madax ah, aniga baarlamaanka horaan ku jira, kana waan ku jiray, xuquuqdeena waan ka saynaa. Anagana maxaan dee xuquuqdeena maadaama aan ka sayno oo sharciga waddanka xuquuqdeena uu qoraal ay tahay oo meesha ay yaasho, qof kastana uu arkayo, qof kale intuu imaado kuma istaagayo. Anaga taas waan diidnay. Ilaa court baan kotini baan isla aadnay. Hadda kotini baan isla saaranahay baarlamaanka, waan leenahay anaga xuquuqdana lagu istaagay. Marka maxaan u malayn kotinigu unba haddana kala saari doono.
Laakiin arrintan markii hore xagee kasoo bilaabatay? Hal mar haddii aan su-aasha mar labaad kugu soo celiyo, halkee kasoo bilaabatay kowdii intii aysan arrintu soo gaarin anaa madax iyo anaa madaxa, isaga qabsigiina xagee uga soo bilowday? Waxaan ognahay inuu waqti dheer soo jiitamahayay oo ilaa hadda sanad mise labadii sano u dambeysayba ee arrintan ay socotay.
Wax sanad iyo sanad, 2 sano oo hadda baarlamaanka aan joogno, wax hadda aan ku dhihi karo baarlamaanka dhexdiisa waxaasaa naga soo haysto oo waxaan keenay dhibkan horta ma jiro. Maalintaas unbay horta bilaabatay. Wax hadduu jirana wax asaga ku jiray oo kole uu noo soo qabay horaan, ma dee kole asaga baa taas isaga ma jiibi karaa. Maalin 2-3 isbuuc hadda ka hor, maalin Khamiis ah yaa may Talaado ah unbaa baarlamaanka duurkii baan galnay 8 saac bar. Markii shirka la dhameeyey yaa speakerku wuxuu yiri: "Labada qof waxaan ka bixiyey committee," asagoo daliilashanayo standing order, waa buug aan ku isticmaalno baarlamaanka gudihiisa oo sharciga baarlamaanka gudihiisa oo wax kasta oo baarlamaanka lagu sameyn lahaa na farayo.
Hada ma ku jirta marka labada qof?
Labada qof midaan ka aniga iyo wiil ka soo galay Dhekaharja weeyaan. Marka iyada aniga kuma jirin maalinta waan ku jiray. Marka intaan wixii aan ka dhiibtay yaa markaasaan soo baxay. Marka hataa markii uu bixinayay rulingka speakerha, caadi tartiibta loo qoro waraaqda maalinta lagu soo galo oo lagu yiraahdo order paper, marka uu hore qodobka labaad weeyaan communication from the chair, macnaha waa warka uu speakerha marka asaga uu u sheegi baarlamaanka. Maalinta ayada waxaa la akhriyay dabada dambe, waana wax la maqlo la arkay ma aha. Marka anaga kasoo baxno, markii casra la aadaamo, marka badana dadka intay soo dukadaan ay soo noqdaan, kuwa qaar ma soo noqdaan. Marka waxaa laga yaabaa wixii maaragtay dambeys dambeys yaroo inuu sida badan county assemblieska shaqa saa usii badan inay leheen, hal ama laba items inay iskaga jiraan laga yaabaa maalinta ayada order paper. Marka aan kasoo baxno, salaada kasoo aadeen, yuu sheegay. Hata banaanka ka maqlay anaka. Markii dambe waxaan aadnay recordkii la sameeyey yaan ku xaqiijisanay maalintii labaad, waayo waxaa la ogolyahay 24 saacadood kadib wixii maanta aan ku sheegnay baarlamaanka inuu qof intuu waraaq soo qorto uu codsan karo, la siin karo. Sidii aan ku aragnay. Marka wax aan weydiinana, aan jidaan ku weydiinana, waan.
Way noo noqon weysay, waayo hadda dadka madaxa aragtidoodan baarlamaanka waa iska culusta. Marka wax hadda aan ku dhihi karo uu soo bilaabay oo inoo dhexeeyey ma leh. Kolley asaga haddii la weydiiyo wax kale unbuu sheegi, laakiin anaga wax hadda uun si horaana loo sii sheegay may lahayn.
Laakiin idinka waxaa laydinku eedeynayaa oo kale in aad dad ka baxsan baarlamaanka aad ka amar qaadataan oo waxyaale lid ku ah baarlamaanka aad samaysaan oo kale, oo xildhibaano kale ay dabada idinka soo riixayaan oo siyaasad kale aad ku dhex wadaan.
Horta waa nasiib darro. Aniga waxaan jiraa dhowr iyo 30 sano, wiilkan kalena waa sidii lamid, qof weyn oo mas-uul ah oo baarlamaanka hadda ugu cusubnayn ayaa ahay, mas-uuliyad kale soo hayay. Inay maskaxdeyda markaan baarlamaanka soo galo maskax qof kale aan ku soo galo, horta waa nasiib darro. Wax ma aragta dhici karana ma aha. Laakiin aad hadda iska dhaadhacsiiso anigana ligu waxyaalo badan oo kale sooma samayn lahayn. Marka wixii liigu soo shubay maalinta uun kolley wax liguma soo shubin, sida hadda aa sheegayso oo uu ninkan sheegaya, waa wax ma aragtay horaan kolley soo socday. Marka aniga markaa meeshaa galo maskaxdeyda aan ku shaqeeyo, waxa ani aan fikirin un baana sheegaa. Dadka markaa fiirsana ruux maskax qof ku shaqeynayo iyo qof kale waa la kala kasi. Marka maalinta wixii soo booday wixii waxba jirin oo baarlamaanka iska qaboobi bay iska ahayd. Marka waxaa kulli u dhiganaya intaas uu la soo booday hadda anima kasay.
Baarlamaanka Gaaris waxaa lagu eedeeyaa inay laba dhinac u kala jabeen oo dhinacna ay countiga raaceen oo aysan wixii shaqadii loo doortay aysan qabanin oo iska ay noqdeen dad un wax lagu meelmarsado, qaarna ay raaceen majority leader oo ay wax alaala wixii ay qoladan kala sameeyeen ay lid ku yihiin oo kalaa la sheegaa. Arrintaa ka jawaabaysa adiga?
Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, dadka hadda habeen dhexdaas waxaa majority leader county assembly waa fadhiyay studiogiina, waxaanan arkaya inuu dadka saa u kala soocayo. Dadkan hadda uu leeyahay qofay ka amar qaadanayaan oo qof saaxiib waa la noqon kartaa, qof raxim waa la noqon kartaa, laakiin maskaxdaada askale haddaaba adi noqoto qof hadal qof kale ku shaqaynayo, waa nasiib darro. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, dadka hadduu saa ku tilmaamayo, annaka inaan dowladda county governmentka oo Cali Qorane uu hogaamiyo inaan taageersano oo aad iyo aad aan u taageersanay oo si aan weli lasoo koobi karin aan ula shaqaynayno oo aan taageersanahay oo aan aad uga mahadcelinayno maalin kasta tilaabaday qaadaan. Laakiin dadkan hadday ayaga ka dhigaan, haddaa maanta aad si kale u hadasho ama si aan asagoo qofka rabin inaa u hadasho ama aad samayso, inaad dowladdu u jeedo, dowladda qof aabaheed ma aho. Qof ilaa ayaa ina dowladda ah ma leh. Qof kasta dowladdan aniga waan usoo shaqaynay, waan usoo campaign garaynay, way soo gashay, waan ku faraxnay maanta soo gashay, haddana waan ku faraxsanahay, waan la shaqaynaynaa, waan taageersanahay. Marka hadda ad intaa soo baxdo aad dhahdo qof aad dooni inaad number ku dhijiso, aad dhahdo qofkanayto dowladdu kasoo horjeeda, taa maanta waxaa waaye shakhsiyan qof asaga uu aaminsan yahay weeyaan. Anaga intaan banaanka istaagnay maanu dhihin dowladdu waa ABCD, dowladdu waa xunta, dowladda ma shaqaynayso, Cali sidan maanu dhihin. Anaga dowladdu waan taageersanay, baarlamaanka gudihiisa aan ku taageersanay, banaanka aan ku taageersanay. Had iyo jeer Cali Qoranaya shaqadii uu qabto waan arkaynaa, waana ku qanacsanay sida u shaqaynayso. Laakiin qof asagaba shaqaynaynin yaa wuxuu rabaa inuu qof kale ku daba dhunto, uu dowladda ku daba dhunto. Baarlamaanka iyo dowladda horta waa dowladda kor laga ka tahay, laakiin waa laba kala gacan. Gacanna waa dowladda oo Cali Qorana hogaamiya, gacanna waa baarlamaanka oo speakerha hogaamiya. Marka speakerha iyo majority leader iyo nin la dhaho minority leader oo labada xisbi oo meesha kan u badan iyo kan u tira yar ay hogaamiyaan yaa u xil saaran baarlamaanka. Marka baarlamaanka wuxuu ku dhaco dowladda ma saameyna. Haddii la rabo inuu saameeyo wuu saameyn, laakiin haddii meeshaas aniga iyo qof kale aan isku qalafno oon dhahno wax kale, hadda committeedan aan ku jirno anaga guddiyaha aan ka nahano ka nahay chairmanka ama member aan ka nahay, dowladda waxba kama gelin. Dowladdana nama siinin fursooyinkaas. Waa qof markaan MCA noqoto, fursada labaad waa inaad committee member ahaato. Waa wax sharciga aan kuu sheegayo baarlamaanka aan ku isticmaalayna ku jirto. Marka waxay noqotay qof markii asaga qalad uu sameeyo waxay inuu dowlad ku soo cararo. Waxaan hadda baarlamaanka socdo governorha raalli kama aho, taasna waan ogni inuu raalli ka ahayn. Dad waxaa jiraan magaca governorha intay isku soo dejiyaan iska dhigayaan inay dowladda ka yimaadaan oo wax kuwaasna waxba ma qaban karaan. Sharciga dowladda way qoranta.
Banaanku iska yaala. Marka ruux intuu imaado tirtiri karo oo wax kale sida asaga rabo ku qoran karo ma aho. Marka waan ogsoone 100% governaha Cali Qorane waxa assembly Gaarisa ka socda inuu raalli ka ahayn, taas waan ogi. Ha, waana ku mahadcelinayna, aad baanan ugu taageersanay.
Baarlamaanka markii laga soo tago isqa qabsigan iyo hebel buu la jiraa iyo hebel buu la jiraa, soo ma laha iyaga shaqo loo soo doortay oo ay mudnayd in ay qabtaan, mise shaqadooda waa in ay siyaasadda kolba dhinaca u
Waa nasiib darra, nasiib darra aad u weyn oo dadka Gaaris haysato weeyaan. Qof haddee intaasoo bilood dadka dhex ordaayay oo ku lahaa kan baan sameyn, kan baan sameyn, kan baan sameyn, maantana Ilaahay markuu fursadii siiyey inuu dadka hogaamiyo, haddana noqdee wax kale, wax maaragtay. Hadda ani shakhsiyan ah baarlamaankaasaan jooga. Dadka maanta baarlamaan ku jiraan, baarlamaan hoose iyo baarlamaanka hore, uu usoo helgamana u shaqaynayo inay noqdaan mas-uuliyiin ay noqdaan, oo Governor Cali Qorane oo midkay oo women rep ku jirto, MPs Mheshimiwa Ducaale uu ku jiro. Marka dadkaan u shaqey markay ofiiska imaadaan dadki, haddana dadki inay ku mashquulaan. Ani baarlamaanka ku jira, caruurteyda iyo isbitaalkooda baarlamaanka ayaa bixiya, gaarigaygaan leeyahay, gurigaygaan haystaa. Ninka baarlamaankaan iskugu jiro wax weyn oo kasii rabo ma jirto. Laakiin waxaa jirta islaan maskiin ah oo buulada joogto oo kuura u riday oo qoraxda istaagtay oo isbitaal iska bixin karin, hataa mataatu waxay ku dhacda haysanin oo biyo haysanin. Ninkii la rabay inuu intuu meesha istaago uu dhaho, "Meeshana biyo la'aan iga ah, isbitaalka waxan baa iga maqan, labadan buuladan iyo buuladan jidku way isku dhow yihiin, haddii inta loo hagaajiyo wax hagaagi lahaa," yaa muxuu ri, maxay samays, maxay dhah, intay martay xalay, intay istaagtay saaka, intay martay, waxaas ku mashquuli. Waa ninkii lasoo doortay. Marka waxaan dowladda iyo dad la isku dhaweynayo, baarlamaanka la isku dhejinayo, waxaa keeni qofka lasoo doortay oo mas-uulka shaqadiisa garanaynin. Ha, baarlamaanka intaasoo milyan uu ku bixiyaa markii qofka dadka saa usoo galaan. Ingiriis waxaa u dhaha induction, waa lagu bari mas-uulnimada siyaasiga, maxaa lagu tus, waa lagu sheegi, maxaa lagu bari buugga aan kuu sheego, standing order la dhaho, midka ugu hore ilaa midka u dambaa lagu bari. Adi kama sidii qof joogo baarlamaanka shaqadaada waate ilaa xad intee leedahay yaa lagu bari. Marka wax hadda aan la'nay oon wayne oo naga nusqaansan male, laakiin dadkii yaa waxay garan la'yihiin, qofkii wuxuu garan la'yahay ini ani waa la isoo doortay, shaqadeydii maxay tahay? Marka dhibka waxaa waayo inaa adi aa ku soo noqoto meel ma aragtay waxba kaaga sii baahneen oo mashquul oo shaqo kugu sii jira, dadkiina aa kasoo tagtay, aa waxba u qaban. Dhibka weyn waa kaas, waa wax garasho la'aan.
Xildhibaanaha aad adu ka mid tahay waxaad u ololeynayseen in speakerka xilka aad ka tuurtaan. Arrintaas maxaa sababay?
Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego oo dadka hadda ay dhegeysanayaan mise ay daawanayaan aan u sheego, annaka haddii la dhahay koox baa gaad u istaagan oo speakerha wax aan u haysan oo Ilaahay abuurtay mise ma jiro. Halka qofka oo nasiib darrada nagu sameeyey oo nasiib darrada ku dhaqanayo baarlamaanka waa majority leader. Speakerha ciladiisu waa hal. Markii waraaq loo keeno oo la dhaho ninka qofkan iyo qofkan waxaan ku sameyn rabaa, maxaa ka fiicneed si nin oday ah inuu dhaho qofkan muxuu sameeyey oo hataa anagu noo yeero. Laakiin nidaamkiisi uu siduu u sameeyey uu inuu sidii maaragtay sharaf iyo xushmad uu hayo majority leader darteed unbuu intuu istaago u dhahay qofkan iyo qofkan, because qofkan party-gan kasoo galay, party baa igu daray guddiga, party baa haddana iga bixin karaa, laakiin nidaam lasoo maro. Markaas waxay ahayd inuu xaqiijisto, uu dhaho nidaamkii ma soo marteen. Laakiin tan way ka hoostee, markuu u imaado majority leaderga wuu iska mariyay. Laakiin nasiib darrada county government, I mean county assembly Garissa maanta haysato waa ninka majority leaderga ah. Ha, oo hadduu saa intuu ku fiiriyo uu ku dhaho waan ku necay, mise adi ruuxa ka imaa meesha ka imaataan ku necay, ma aragta, waa nasiib darro.
Marka tiisa iyo tan speakerka, guddoomiyaha, maxaa iska gala oo ay tahay sababta aad rabtaan inaa xilka uga xayuubsan?
Horta speakerha county government, county assembly Garissa, cid rabta inay ka qaado xil horta male. Qof xanaaqsan oo dee iska dhaho uun waan kaa tuuraynaa, waa qof markaad qofka dhirfo waxyaalo badanaa kasoo bixi. Laakiin wax hadda intaan fariisanay anag hadda qofkan gaar loo horta kanayto hadda lagu xisaabayo gaar ku taagan waa aniga wiilkaas ma laga bixiyey Xilkana laga qaaday iyo dad kaloona taageersan anaga oo na soo raaceen oo macnahana leeyihiin waxaan dhacay ka raali ahaado oo raali ka ahayn oonan doonayno waxa inuu hadda u dambeyso mar dambe qof kale uusan ku dhicin. Taasna baarlamaan kii hadlaya iyo kii aamusan baan ka wada kooban. Wax maarata koox ma aho kuwa maxaa jiraan hadlaynin oo laakiin aan is ogin oo hal oo dhehaynin. Laakiin speakerha maanta wax uu nagu sameeyey anaga qaas ahaan oo maalintaas xashi inta loo keenaa waxaan dhahnay muxuu u xaqiisan waaye oo u dhihi waaye, okay, waad ka qaadi rabtaa qofkan xilka, laakiin nidaamka maa soo marin intaan unba asaga ka hoos, laakiin asaga waxaan u qabno oo hadda aan doonayn inaan ku sameyno ma laho. Ninka aan hadda rabno inuu mar dambe nidaamku soo maro waa majority leader oo waxa maanta anigu nagu sameeyey qof kale ay ku dhicin.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Fariintaada ugu dambeysa ee bulshaweynta reer Gaarisa iyo xildhibaanada aad kala aragti duwantihiin aad u dirayso maxay tahay?
Horta xildhibaanta aan iskula jirna baarlamaanka waan isku fikradan 100%. Hal iyo laba oo majority leader ama horta tusaale kusoo qaadanay ee asaga oo usha gacanta ku haysto ninkuu doono inuu ku dhufto ma ogi. Inta kale horta waan is ogni. Waxaa maanta ka dhacay baarlamaanka oo mudanayaasha qaar lagu sameynaya qalad way ogyihiin, way jiraan. Waxaan rabaa Gaarsaweyn inaan u sheego oo mar kasta dadka ay ku celceliyaan weli majority leader hata habeen hore markuu hadlaya uu leeyahay dowladda iyo annaka inaan dowladda anaga waan taageersan, dowladda qoranay anaga waan taageersanay, habeen iyo maalin waan taageersan, haddaan taageersanay, mar horaan taageersanay, mar dambena waan taageersan. Hadduu qalad jirana qofka walaalka waxaa la doonay markuu qalad inaad dhinaciisa marto, markuu saxina aad dhinaciisa marto. Nabi sal allahu alayhi wasallam waa laga soo wariya taas. Marka mar kastaba anaga dowladda markay qaladtana si nidaam loogu sheegaa jirta, markay wax si fiican samaysana bravo waan leenahay, waxaan leenahay meeshaas aan naga rabno. Waan dowladda waan soo dhisnay anaga, waan usoo helgebnay, waan la soo shaqaynay, waan soo kuraan soo ridnay. Markuu maalintii governor qoranay kursiga uu helay waan ku farxnay. Maanta inaan dowladda ayadan aan ka xumaano waa nasiib darro, kamana xumin. Qof baa raa inuu noo hadlo ana kuu dhaho dowladdaa kasoo horjeediin oo dowladdaas, taas waa been. Anaga dowladda waan taageersanay, mar kastana waan taageersanay, sidaan shal u taageersanay maanta u taageersanay oo beriyaa u taageersanay. Waxan waa un shakhsiyan asaga interestkiisa asaga shakhsiyan horta doonanaya, taasna waxaa ka weyn maaragtay bulshadii wixii loo sameynayay. Marka waxaan rabaa dadka reer Gaarisa inaan u sheego ma jiro waxa la dhihi qofkan aa dowladda la socda, qofkan aa dowladda taageersaneen horta male baarlamaanka. Saa un dhan aniga dowladda waan la soconay. Qoraal iyo buugagaa jiraan aan raacno dowladda si nidaam hataa wixii qaladkeeda lagu sheegayo, nidaam lagu sheegi, baahida dadka lagu sheegi. Waxaan inta jid la istaago la iska qaylin maaho. Marka waxaan kaloo fariin u faray majority leader. Majority leader waxaan leeyahay gurigaada adiga ku soo noqoy, hagaaji wixii qaldan. Maxaa qaldan? Markuu cunug ku ooyo kuna uu ordo horta kuna uu qoslo, horta inaad isweydiiso maxaa dhici, ha war maxaa dhaco, fariisiiso.